Tan leedahay farxiso, haddaad leedahay, haddaad farxiso leedahay, adeer, qof ku nacaya ma laha. Hore Soomaalidu waxay u tiri, bahalka qurunka ahaa ee musqusha la geenaya, magaciisa hadda ma rabo inaan sheege, ayaa hadlay. Wuxuu yiri, haddii absolutely aan lacag lahaan lahaa, dee bahalka hadlaya oo suuliga la geeyo, haddaan lacag ahaan lahaa, la ima dhaheen, Xaaji Jiljilac baa lay oran lahaa, buu yiri. Soo dhawaada asxaabtii wacnaayo, waa walaalkiin Si Naxariis Leh. Halkaad nagala socotaana waa Si Naxariis Leh Vlogs. Haddii ay tahay inaadna ku xiran tahay dhanka Facebook aan ku leeyahay, fadlan waxaa dhiirigelin ii ah like-ta iyo followga iyo la wadaagista saaxiibada ama share-ka. Haddii aad tahay asxaabta igu xiran YouTube-ka, fadlan subscribe saar oo na gaarsii waddadii aan ku gaari lahayn inaan ku hiigsano 100,000. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waan arkay warbixino badan aad mar walba iga codsataan, taasoo ku saabsanayd Si Naxariis Leh aad ku wanaagsan tahay inaad reaction inoo soo samayso. Dabcan waa mahadsantihiin. Aniga dookhayga mar walba waxaa ka muhiimsan idinka dookhiina. Haddaad jeclaateen in aan idiin soo sameeyo reaction, waan idiin sameynaya, waa diyaar. Balse waxaan rabaa in aan maantay waa ka dugan yahay videoga reaction, inkastoo dee la igu soo taageerey, la igu yiri linkigaas bal waxaa reaction inoo sameysaa hambalyadii, waxaad reaction kasoo sameysaa hambalyadii ama arooskii walaalkeen Catoosh Yare ahaa. Horta marka hore halkan waxaan ka leeyahay hambalyo walaalkay, hambalyaan ku leeyahay. Ilaahi subxaana watacaala guurkaaga ha kaaga dhigo mid barwaaqaysan oo adiga iyo walaashayba kala hela ubad khayr qaba. Markaa taan kasoo gudbo, asxaab badan baa waxay linkiga iiga wacayn yar isaga sidan u fahmay inuu Facebooker yahay ama Facebook creator yahay, Idris Altesta la yiraahdo, in ay commentiyaasha la isku jafayo dhankiisa inay dhahaan bal wax yar noo tataabo, reactionka nooga soo bixi. Taasoo markaan eegay aan qosolba isku celin waayo. Commentiga haddaad eegto ma aha commenti normal ba ahba, commenti walbaba commentiga kale waa uu kasii daran yahay. Almost waxaan isleeyahay wuxuu gaarayaa inta commentiga laga soo bixiyay waa 3.6K. Markaan si kale oo iraahdo, 3600 commenti ma wada akhrin karno. 300, 3600 commenti halkan annaga ma wada sheegi karno. Intii suuragal noo noqoto ama 10-ka markaas ay suuragal ii noqotay ugu horeeya aan kasoo qabsanayaa, 10-kaas ayaan kasoo qaadan doonaa haddii Ilaahay ii. Markaan arkay inay asxaabta u wada badan yihiin oo ay i codsanayaan in aan meeshaas pagekiisa intaan tago commentiyada aan soo akhriyo, dee hambalyada hambalyana lasoo wadaag, hana kasoo reebin commentiga jafista meeshaas ka socota iyo Soomaalida dee siday u dhibka badan yihiin, inaad reaction kasoo samaysa laygu yiri. Waan ka aqbal codsigii oo iyadana waan kasoo hadlaya. Marka waxaan fiirinayaa hadda 10-ka ruux ee ugu horeysa inaan waxa ay soo qoreen bal inaan isla eegno oo aan wax ka yidhaahdo commentiga ugu horeeya. Markaan ku leeyahay commentiga ugu horeeya, ma aha commentiga ugu horeeyay ee iyaga ay soo bixiyeen, balse markaan furay oo aan codsaday inaan commentiga akhriyo, commentigii ugu horreeyey ee aniga iisoo baxay ayaan rabaa inaan akhriyo. Commentigii ugu horreeyey iisoo baxay waxaa soo qoray Cumar Axmed Hilowle. Wuxuu yidhi, "Socdaal iyo Catoosh kabaha nala dulmarteen nabay hambalyo." Which means waxaan u malaynayaa fanaan Socdaal iyo Catoosho waxaa hesheen dee hablihii dumarka kuwooda ugu quruxda badnaa. Marka hambalyaan ku leeyahay kobaha nala dulmartay, Cumar Axmed Hilowle. Dabcan waxaan u qaatay hadalkiisa inuu sidaa u yahay. Waxaa ku xigtay gabar Leyle Muxudiin la dhaho. Waxa ay tiri, "Kan may sariir la seexane amuu afka ka goostaa xuux." War ilma adeeryaalo, waxaan la yaabanahay dumarka ayagaaba isku maqanba. War wiil wiilkan ha caayo, wuu ka maseeraya, gabar qurux badan uu helay, balse ujeedka gabar ay usoo caynayso wiilkan maadaama gabadha quruxda badan uu helay.
Waa midaan fahmi waaye. Idinka commentiga noogu soo qora. Waan fahmi waaye ujeedka ay ka leedahay Leyla Muxudiin. Kaaga sii daran reactionka qosolka iyo dhanka xanaaqa ah waxay heshay 355 like. Soomaalida markaa eegto waa dad u taaganba xumaha iyo dhibaateynta qofka biniaadanka. Wallahi waa la yaabay. Idinkana ma ila yaabteen? Haddaa ila yaabteen, commentiga bal jawaab iigu soo qora. Abshiro Weheliye waxa ay leedahay, Abshiro Weheliye: tani waxay caddayn buuxdo u tahay dadka la takooro in Soomaalidu indha ku garaatle tahay, qofkii isa soo dhisa la guursadaan. Wiilkan yar waa halgamaa naftiisa u dagaalamay, hambalyo ayaan leeyahay. Jeebka iska dhisa, qofkaad doontaan waad helaysaan. Ayadana waxay heshay 55 like, which means waxaa ka dhibaato badnayd gabadhii weliba xataa iyo love. 55-ta waa love iyo weliba maxaa la yidhaahdaa iyo like. Waxaan marka leeyahay gabdhaha aad bay u dhib badan yihiin, Soomaalidana way kasii daran tahay. Dabcan gabadhan absolutely sidaan dareemay si wanaagsan bay u hadashay. Ninka Soomaaliyeed noocaa rabtid ahaw, haddaad tan leedahay farxiso, haddaad leedahay, haddaad farxiso leedahay, adeer, qof ku nacaya ma laha. Hore Soomaalidu waxay u tiri, bahalka qurunka ahaa ee musqusha la geenaya, magaciisa hadda ma rabo inaan sheege, ayaa hadlay. Wuxuu yiri, haddii absolutely aan lacag lahaan lahaa, dee bahalka hadlaya oo suuliga la geeyo, haddaan lacag ahaan lahaa la ima dhaheen, Xaaji Jiljilac baa lay oran lahaa, buu yiri. Bahasha waa laysku arkay. Dhalinyaroy, social mediahan aad ku dhafraysaan iska ilaaliya, waqtigiina ka faa'iidaysta kana shaqaysta. Haddana waa markii ugu fududahay laga shaqaysan karo social media. Aan kasii socdo taas. Cosobina Baby Qali waxa ay tiri, calafku waa cajiib, isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Qofka u duceey aysan ahayn waa laga aamusaa, midaasaa sharaf ku jirtaa 100%. 7 like iyo love bise heshay. Waa gabadhii sida positiveka wax usoo qortay. Hadday ahaan lahayd qof qof kale ku galgalanayso, waa loo badin lahaa. Mar walbaba dhanka xun u toghaay baa Soomaali yiri. Waa fahmi waaye aniga. Doctorayso Huddo Yaxya Cali waxay soo tiri, ay Catoosh Yare indhihiisa nacaybaa ka muuqday, see camal. Qoftaan waxay heshay laba reaction kaliya. Waxaa iga sii daran wiilkan Cabdulaahi Maxamed Dheere, wuxuu yidhi, madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo u eka Master Catoosh, hambalyo hambalyo, wiil iyo gabadh, caano iyo cod cod, gabadhu waa geenyo. Waa fahmi waaya ujeedkiisa iyo waxa uu ka wado. Aynu kasii soconno. Huddo Guure waxay tiri, Soomaaliyey, inanka yar maxaa oga naxsan tihiin? Weliba inanta, weliba intiina iskaabulada, war ayadu afka afkiisa ku qanacsane faraha oga qaada. Ayadaaba afkiisa ku qanacsane faraha oga qaada. Absolutely, Huddo Guure si fiican bay u hadashay. Markaan kasii gudbo, Maxamed Abuukar Idow wuxuu leeyahay, Catooshow, tala yar iga hoo, markaad honeymoonka gashaan qoftaan ha ku qaylin, romantic boy iska dhig. Ha laga yaabo qofta markaad shaqada bannaanka kasoo aado ha kuu xiisto. Anyway, hambalyo weriye Catoosh Yare. Wallahi Soomaalidan waa dhib badan yihiin, waa dad dee meel aanan kaaga haraynin, meel kastaba inay kugu jafaan iska jecel. Wiile Cali waxay tiri, wiilkaas kaamirada ha laga qaado please. Inanta waxay tiri, wiilkaas kaamirada ha laga qaado please inta uu toddobada ka baxayo, haddii kale aroosadii ugu shidnayd oo dharka dhiganaysaa la arkaya. Subxaan Allah.
Layska xishooda, ilma adeeryaalow. Bahasha xishood way soo dhaaftay markaan, xishoodka caadiga usoo dhaaftay. Aroosadii ugu shidnayd oo dharka layadaa la arkaya. Wiil Cali shar yar maadan shidin, 54 qosolna way heshay. Aadam Gadiid, maasha Allah, hambalyo, calafka waa deeq Rabbi yaan leeyahay. Dhaliilin dadka, Alle ayaa qof walba irsaaqdiisa iyo noloshiisa u haya. Darajada xagga sare ayaa laga soo bixiyaa. Dad badan baan arkayaa wiilka yar maagaya. Idinma baahna haddii aadba xagga qaloocda ka taagan tihiin. Absolutely, idinma baahna haddaaba meesha xun aad ka taagan tihiin. Dadka dhanka wanaagsan ka taagan uu u baahan yahay, dadka dhanka xun taagan umaba baahna totally. Absolutely, waa kugu raacay, Aadam Gadiid. Dhanka kale aan u leexdo, Maxamed Xasan Aadan: waxaan u sheegayaa qofka doonaya khayr iyo wanaag iyo gurinagi iyo guurkiisa uu ka dhigto midka Catoosh Yare iyo xaaskiisa oo kale, waayo baryahan waxaan arkaynay lamaano badan oo iyadoo caariyaad ah ay aroos dhiganayaan. Subxaan Allah. Maxamed Xasan Aadan, absolutely yes, taas aniga laftirkeyga waan la qabaa, because of gabadha aad aroosaysid haddaad soo qaawiso oo iyadoo qaaban aad aroosto, ama naasaheeda ama xabadkeeda ama taaj qaawni ah haddaad u xirto, adiga kaligaa wixii lagugu talagalay ee adiga asturaadda ku ahaa haddaad dadka la wadaagto, public hor keento, adeer, cilada meeshaasay kaaga bilaabane, ilaa aad kala tagtaana kaa dhammaan mayso. Marka waxaan leeyahay meeshaasaa laga digtoonaada, dhalinyaro. Gabadha aad doorateen quruxdeeda ku haysta, iska joojiya gabadha quruxdeeda aad ku faanaysaan oo bannaanka soo dhiganaysaan. Waa iga talo. Maxamed Dhagacadde, Maxamuud Dhagacadde wuxuu leeyahay: daawadayaal, hadda ayaan shaqada geli rabaa. Waa ujeedaan, xaajiyadda meeshan ayay jiiftaa, aniga dharka ayaan iska siibayaa. Caawa halkan cayaar shidan ayaa ka dhacayso, waa la yaabka adduunka, si fiican iila socda, waa cayaar live ah. Amuu iska soo jaraa intuu live soo galo. Ilma adeeryaalow, dadka qaarkood waxaa ku jiro dad commentigaas faraha ka fudud inay soo qoreen because of 59 qosol oo helay. Waxaa kaaga sii daran replyga hoos loo soo galay. Dadka Ilaahay amarkiis maxay ka raadiyaan ama ay ka faa'iidaan karbaashka qofka kale? Haddii aysan jiri lahaynin dad u taagan waxa annaga aan samaynayno oo reaction ka bixiya, haddii aysan jiri lahayn, absolute social mediaha dhanba lamaba joogeenba, totally lama joogin. Waa dadka meesha nagu haaya. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa, ninka dee waa tolkee, u naxariista dee. Saa dhan yaa loo rafaadin, yaa loo gelin, yaa loo karbaashin. Hala tartiibo baasha, dhulka dhigo hubka. Dadka badankiis sidaan hadda commentiga ku arkaayo, waxaan halkan ku arkaa Maxamed Sheekeeye, wuxuu leeyahay: fadlan waxaan ku talinayaa in kaamirada iyo moobeelada laga qaado, haddii kale tabin baa imaan. Yacni maxaa keenay sababta? Wiilkan yar waa wiil cod furan, raadiya in uu, maxaa la yidhahdaa, codkiisa ku shaqaysta. Cilad gaar bay u yeeleen kaamirada iyo mobilka. Aniga meeshaan hal talaan kasoo jeedinaya, taladaasoo ah: Catooshow, shaqadaada iyo raganimadaada gaar ha ku ahaato, ha keenin gurigaaga iyo familkaaga social media. Markaas waxaad noqonaysaa qof sharaf badan ee micnaha mustaqbalka iyo aayaha gurigiisa ka fakera. Waxaa wanaagsan in lagugu wareero inaad adiga tahay shaksi yacni xaas ah iyo in kale. Yacni si kale uma dhahayo, ujeedka antaa u leeyahay waxay tahay waxaa different kale ah oo laba kale ah oo kala duwan in xaaskaaga aad ku lifaaqdid shaqadaada. Xaaskaaga waa asturnaantaada, waa wanaagaaga, waa sharaftaada. Taladaas aan ku siinayo waxaan ku leeyahay, ka ilaali kaamirada inaad hor keento gabadhan Xaaska ah ee nolosha kula wadaagtay ee kugu cusub waxay guul iyo sharaf ku noqon doontaa mustaqbalkaaga dambe. Dadkuna waa ka badbaadi doontaa dirdirnimadooda iyo afkooda dheer. Laakiin haddii ay noqoto maalintaad la imaado xaaskaaga inaad social media soo geliso, dee warkuu kugu badan doonaa. Marka waxaa kuu wanaag badan oo kuu sharaf badan oo mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka gurigaagaba u wanaagsan inaad private ka dhigato. Taas waa aniga tala ahaan. Aan commenti akhriska idiin sii wado. Cabdikaafi Maxamed Sharmaarka waxa uu leeyahay: "Dumaashidiina boqoradda waa laga yaaban yahay, waa iwaalaysaa wallaahi, hadda ayay bixin rabtaa, waa iska siibtay, wuu kaamirada ha laga fogeeyo ama wuu soo tabin dabasaarka asagoo leh waa kii ugu shidhnaa abid aan arko, hambalyo bro." Sawirna waxay soo qaateen asagoo sariirta jiifa ee da'diisu aad u yar tahay. Cabdikaafi Maxamed Sharmaarke, ina adeerow, ninka inaad sidan u gasho, rimeembadana aad soo qaadato, ani ilama habboonayn, laakiin waa ay dhacday. Dadka waxaad aragtaa inay si kal ilaab ah usii jafaayaan. Muna Cawil waxay leedahay: "Ducada waalidkaaga markuu Ilaahay kuu aqbalo, nasiibkaaga sidan iyo si ka qurux badan buu u fiicnaadaa. Yaa salaam, maasha Allah, hambalyo, guur khayr leh, guri nagi guulow ha la yeelo, wiil iyo caano, gabar iyo caano." Absolutely, Muna Cawil si fiican bay ugu hambalyaysay wiilka. Dhanka kale, Cabdi Ciise Cajuun waxa uu yidhi: "Haddaan sariirka ku sii wadaa armuyidhaa intuu muuqaal soo duubo isagoo kor u dhawaaqaya." Wallay dadkan waa faar iyo dhibaato isdaba taalla ah. Maxaa hadda shaqadiisa iyo sariirtiisa isku qayb ka dhigay? Waaba laba arrin oo kala duwan. Qosolku waa isdaba yaallaa. Sakariye Warsame wuxuu yidhi: "Alla Soomaalida mana alla Soomaalida maxaa munaafiqiin ka buuxan? Wiilkaas muslimka ayay xumaan iyo kaftan aan loo baahnayn usoo qorayaan. Kaaga darane waa guurkii xalaasha ahay oo Alla subxaana wa tacaala jideeyey. Allah ha isku kiin barakeeyo, ubad khayr qaba Alle ha idin siiyo." Absolutely, Zakariye si fiican uga hadlay. Lorina Liza Baby, congratulation, gabar qurux badan, waa u qalmaa wiilka, ha laga leexdo dadka caynaya la hadlaya. Wallaahi Soomaaliya wax iskuma quurto yahu. Absolutely yes, Soomaalida dad wax isku quuro totally maba ahanba. Commentigan aad buu iga qosliyey. Waa Cabdirashiid Sayid Cabdi. Waxa uu leeyahay, waa Cabdirashiid Sayid Cabdi, waxa uu leeyahay, waa dee commentiga waxaa la raaciyey sawirka Baaquli Boy baa commentiga la raaciyey. Waxaa la yidhi: "Catoosh, gabadha habeenka ugu horeysa daf iyo miriq ha dheelin ee ifcal maashita samey." Waa fahmi waaye af Soomaaligaas. Haddaad rabtid seexo, subaxiina gabadha ugu shidnayd soo qor. Wallaahi bilaahi tallaahi aadan oo la yaabay. Sidoo kale Cabdi Faarax Xasan Kuuriya wuxuu soo qoray: "Sawirka ugu dambeeya oo soo dhigtid ha ahaado, haddii kale waa lagaa furaa qoftan. Soomaali sirdoon ah mushaar qaadan ayaa ka buuxa." Waa midda kaliya aniga aan isweydiiyo. Soomaalida kulligood waa wada sirdoono aana mushaar qaadan. Haddii aad maanta hadasho oo aad tiraahdo saan iyo saanay wax u jiraan, berri sidaad ka hadlaysa si ka qalafsan adoo ka hadashay keenayaan. Kaale adila sheeg meeshay ka keeneen xogtase, intay u taallaa u kaydsantay? Soomaalida xogta meeshay u taallo oo ay u kaydsan tahay aan aniga fahmi waayo. Aan si akhrino commentiga. Qamar Cabdulaahi Qalbi Taajir: "Cajiib, qof xaasid unbaa lamaanihii ugu shidhnaa arooskooda ka maseerayo. Allah isku barakeeya reerka cusub."
Iskaabulo boy, xaasidnimada joojiya, calafkiina qabtaane. Hambalyo Catoosh Yare iyo marwadiisa Bilan. Absolutely. Waxaan kusoo gabagabeynayaa commentigan walaalkeena Barqad Cabdi Xaaji Cali. Commentigaasaa akhrinta noogu dambeyn doonta. Wuxuu yiri: "Waxaan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, ku wada noolaada nabad kuwaara, idim Allah barakooba. Waxaana ugu duceynayaa ducadii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: baaraka Allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr, aamiin aamiin." Sidaas darteed, maadaama commentiga uu ahaa commentigii ugu ducada badnaa ee ugu sharafta badnaa ee lasoo qoray, anigana commentigaasaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan leeyahay walaalkay Catoosh Yare, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu barkeeyo. Waxaan halkan kugu soo duceynaynaa ducadii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam: baaraka Allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Ilaahay subxaana watacaala dhexdiina ha ka yeelo kuwa khayr qaba, ubad khayr qabana kala hela. Saaxiibada qaaliga, aad iyo aad baa u mahadsantihiin intii codsatay inaan commentiga iyo weliba xataa dee kaftankaas yar aan usoo qoray. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada. Haddii barnaamijkan idin dhiirigeliyey ama aad majaajaladaas yar ee fanigaad ku faraxdeen ama aad ku qanacdeen, fadlan dee linkiga badan aad noo soo diraysaan sii badiya, si annagana aan reactionka usii badino. Waxaana idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.